Intuu soo istaago aad maqli doontid dhibaatadaas asoo ka cabanaya, sababtoo ah qofka hadduu YouTuber yahay 2 wiig wuu maqnaan.
Walaashay Nimco Heybe nafteeda youtuberkeeda, maasha Allah, aad ay liiga soo dhaweeyey. Ansar Robert Channel oo runtii aan u maleeyo in basekooda uu yahay Kenya, gaar ahaan Nairobi. Culus Kabtan Bara oo ku salaama. Lamaanaha Official, walaashay Sabriin iyo xaajigeeda Maxamed Sheekh, waa mahadsantii. Asxaabta, soo dhawaada. Halkaan hataana waa Macalimu Channel. Asxaab badan oo aada u badan runtii nagu soo biirtay saacadihii ugu dambeysay. Waa inaga mahad celinaa runtii sida sharafta leh oo ixtiraam ku jiro aa noogu soo biirteen YouTube-kii, ugu soo biirteen. Intaanan gudagelin ka hor, asxaabta, programka aan rabo inaan ka hadlo, waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo saddex youtuber oo Soomaaliyeed. Youtuber koowaad waa Lamaanaha Official, walaashay Sabriin iyo xaajigeeda Maxamed Sheekh, waa mahadsantihiin. Iyo asxaabta inugu xiran dhammaantiin waan islaamaya si sharafta leh ah runtii iisoo dhaweyseen iyo igu soo biirteen, noo kala kiciseen haddaan nahay team Macalimu. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo nin aada u culus, qalbi wanaagsan, daacad ah, ciyaalka xaafadda ah. Runtii aan ku tilmaami karo waa qof haddii Soomaali saas wada ahaan lahayd, runtii wax dhiban dhaceen, Soomaali badan oo qaxootina mala arkeen. Qof kale ma ahan, waa kabtanka culus, Kabtan Bara, oo ku salaamaya. Asxaabta adigaba waana soo dhaweyseen, waa inaga mahad celinaynaa sida asxaabta leh team Macalimu haddaan nahay, ama anigoo ah Axmed, gaar ahaan Macalimu Channel. Runtii aad iniga mahad celinaa sida sharafta leh ayaa runtii aad noo soo dhaweyseen ama anagoo kala kicsan aan dhaho. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo walaalaha Qansar Robert Channel oo runtii aan u maleeyo in basekooda uu yahay Kenya, gaar ahaan Nairobi. Thank you a lot. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo, iloobay, walaashay Nimco Heybe nafteeda youtuberkeeda, maasha Allah, aad ay liiga soo dhaweeyey. Runtii waa mahad celin intaas. Thank you a lot asxaabta sharafta leh. Intaas kadib waxaan rabaa inaan dul istaago ama ina xasuusiyo wiil dhalinyaro ah oo youtuber ahaa, in badan dad caawiyey, in badan walaalo badan garab istaagay. Ani aqoon uma lihi, macnaha aqoon waa u leeyahay asaga, waan garanaa shakhsiyan qofku yahay. Aqoon uma lihi waxaan ka wadaa dad isgaranaya manin asaga, laakiin ani asaga waan garanaa inuu yahay youtuber Soomaaliyeed, dadka caawiyo, in bad YouTube ku jiray, active ahaa, nin dhalinyaro ahaa. Walow dhawaanahan ugu dambeysay fanka xaggiisa uu aaday, xitaa asagoo ilkaha cadaysta aan arkay. Lii Caato, Lii Caato siduu Hargeysa og imaaday waa la waayay, meeluu ka baxay, YouTube kuma jiro. Markuu Hargeysa joogo waxaa la dhahay ninkan heesuu kala kicin doonaa, laakiin intuu ka baxay waa la waayay. Ninka asaga ahaa waxaa soo hadleen walaalaha reer Malaysia oo aada ugu xumaaday maqnaanshihiisa iyo in la waayay labadaba. Bal hal mar aan dhegeysano walaalaheen waxay ka dhaheen, kadib aan dul istaagi doonaa xaaladda Liicaato.
Liicaataa hortiis intuu soo istaago aad maqli doontid dhibaatadaas asoo ka cabanaya, sababtoo ah qofka hadduu YouTuber yahay 2 wiig wuu maqnaan karaa, bil wuu maqnaan karaa, laakiin qof ugu yaraan 3 bilood ama 2 bilood iyo bari YouTube ka maqnaanayo oo haddana oo ninkaas waxaa wuxuu isku darsaday inuu dad fikir siiyo. 10 fikiruu maalinta qof siin karaa, 10 video inuu duubo awoodaa. Markaa Maleeshiya joogo waxyaalaha looga bartaa waxay tahay dadka youtuberada yaacay dhan yaa fikir siin jiray. Qof walba habeenkii Liibaanoo fikiraa kaa rabaa, WhatsAppka ugu soo diraa fikira.
Waa aragnay walaalaheen waxay ka dhaheen. Runtii Liicaato waa la waayay, been ma ahan runta laga hadlo. Ayaga waxay sheegeen in ninkaas la sixray, xaaladiisa ay caadi aheen, waayo wuxuu ahaa qof active ah, saa inay sheegay, dadka inuu caawiyo jecel, inuu dadka garab istaaga jecel. Xitaa waxaan aqaanaa dad badan oo YouTube ku jiro oo runtii usoo garab qabtay, la-aantiisa maanta heerka ay joogaan aysan gaari lahayn. Waxaan aqaanaa kumanaan kun uu caawiyey, u garab istaagay. Wuxuu kaloo Liicata caawin jiray dadka inta badan aan runtii hadalkooda adag tahay inay gaaraan meesha ay rabaan ayuu caawin jiray. Xitaa waxaan arki jirnay oo in badan arki jiray asagoo walaalo badan.
Oo runtii u kaalmeynayo, caawinayo, qof dhakhtar ku jiro lacag u aruurinayo. Marka say sheegeen walaalaheena, runtii ani shaqsiyan waa la qabaa, aada ugu xumay Lii Caato inay saa ku dhacdo. Waxaan rajeynaya in runtii uu soo laaban doono isagoo active ah, sidiisi hore ka adag, dadku garab istaagi jiray sii garab istaagi doono. Ayaan rajeyn in Lii Caato asagoo full active ah uu soo laaban doono ayaan niyadda ku haya, insha Allah. Runtii mana umaleynaya Lii Caato inuu dhumi doono. Waxaan aaminsanahay inuu dib usoo laaban doono asagoo sidii hore ka xoog badan, saa inii sheegay. Walaalaheena way mahadsan yihiin soo xasuusiyey ninkaas. Waxaan filayaa in loo duceyn doono, waayo horaan baa looga duceeyey, asxaab badan oo caawiyey ayaa u duceeyeen, maamooyin badan buu garab istaagay. Xitaa hadda markuu qaadanayay best YouTuber oo xagga ragga ah la siinayo, xagga dumarka waxaa la siiya umaleynaya Shaadi Sharaf iyo ma aqaana adalaahi taxaal. Best YouTuber marka la siinayo waxaa lagu siiyey waxay ahayd caawitaanka dadka u caawiyey ayaa lagu siiyey Lii Caato. Waana wax iska cad runtii markaas si u fiirisid. Wuxuu ahaa gargaaraa, wuxuu ahaa qof runtii dadka danyarta ah inuu caawiyo jecel ayuu ahaa. Waxaan rajeynayaa in asaga oo saa inii sheegay sida hadda uu yahay ka xoog badan soo laaban doono, wuuna awoodaa inuu sameeyo, insha Allah. Ilahna ugu baryaynaa. Ninkaas waxaan dhihi karaa siduu Hargeysa uga imaaday niyo waa la waayay, ma garanayo waxa daaray. Aniga waa hadda ka horaa maqlay in asxaab badan ay isla dhex marayaan social media ku arkay Lii Caata maxaa daaray, intuu ka baxay, sida hore active ma aha. Laakiin caawa markaan asxaabtan dhageystay, runtii waxyaaba badan igu soo dhacay. Asxaabtan dee way naga xoog, way ogyihiin Malaysia isla joogeen in badan, waa rag asaga aqaano. Laga yaabo inay contact kale gaar leeyihiin, must way lahaan karaan, waayo dad waxay ahaan reer Malaysia isla ah, is caawiyo. Naftooda sheegay inuu ahaa qof oo runtii ra'yiga dadka siiyo, caawiyo, garab istaago, hadday noqoto runtii xag wax jilow, hadday noqoto ama marka YouTube wax la dhigaayo fikir u baahan naftiisa inuu qof fikir ula imaado. Marka qof noocaas camal inuu yahay ayakaa noo sheegeen runtii, hadda caddeeyeen reer Malaysia. Waxaan u maleeyaa dhalinyarada hadda inta ka hadlaysa inay yihiin dhalinyarada YouTuber ahaan marka la fiiriyo oo fircoon Malaysia inay yihiin ayaan aaminsanahay. Wayna ogyihiin, wayna xogtiisa hayaan markaasi u fiirisid. Waxaan rajeyn doonaa saa inay sheegay, insha Allah, isagoo intaa ka xoog badan inuu soo laaban doono. Asxaabta, waa mahadsantihiin. Programkan inta ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Hadday tahay markuu hore channelka aad soo booqatid, fadlan.